Soomaali ah oo qolada shaydaamiinta caabuddo ka mid ah weli ma aragtay? Waa arkeesa ma islehed? Weliba qof aad taqaano oo shaydaanka caabuda ayaad arkee ma islahayd? Haddaba waa kanaahe, ila daawada.
Waxaan ka hadli doonaa qaabka maansooniyadda loo galo. Qaar badan oo idinka mida ma fahansanidin maansooniyadda sida loo galo. Waa inaa horta waa inaa fahantaan. Casharo badan baa bixinaya maansooniyadda sida loo galo, sida looga baxo, iyo siday maansooniyaddu noloshaada u bedeli karayso. Waxaa laga yaabaa hadda inaas leedahay Xalliya caan waay, laakiin ani caan maihi. Caan aniga waa layga dhigay. Maansooniyadda hal maalin bay waxay gaadhsiisay 400,000 oo followers ah. Adiga waxay kaa baray Soomaalida ma aha, waa maansooniyadda. Fahmaysa walaal? Soomaaliyey, maansooniyadda waxaan ka hadli doonaa siday noloshaada u bedeli karayso. Marka iyo aniga maansooniyadda waxyaabaa igu samaysa, weerar baa laygu soo qaada aniga. Okay, weerar baa laygu soo qaada. Hadda xilligaan idinla hadlayo, soo maad ogeyn inaan suudad xidhan jiray? Isweydii, muxuu Xalliya suudadkii usii xiran waayey oo uu u wataa hoodie? Hoodie baan wataa, waa mid ka mid a brandadayda waaye, Shafta Nation baa la dhahaa. Okay, muxuu Xalliya u wataa hoodie black ah? Oo weliba fiiri, xataa hoodiedan fiiri intay leegtay mujeedaa. Fiiri, markaad hoodiedayda markaa madaxa saas kugu xidho, miyaadan ka dareemayn wejigii maansooniyadda inaan leeyahay? Fiiri, markaasaa hoodiega iskugu xidho, kama dareemaysid wejiga maansooniyadda inaan leeyahay? Isweydii su'aalo badan. Maanta caddayn badan baan idin siin doonaa oo ku aadan maansooniyadda aad iga shakideen inay sax tahay. Qaar badan oo idinka mida waa iisoo dirteen clipyada, Xalliya maansooniyaddu ku jiraa. Runtiin inay taha laga yaabaa. Funaanadayda kama dareemaysaan markaan saa dhaho, saa markaan dhaho, fiiri wejiga, kama dareemaysid maansooniyaddii inay tahay? Mujada, mujada, waa se triangle waaye, waa triangle, waa maansooniyaddii.
Maalmihii dhoweeday ee Omar Barbar oo xanuunsaday, waxaa suuqa soo gashay rag iyo dumar badan oo caan ah ee Soomaali ah oo ku biiray waxaa la yidhaahdo Illuminatika ama qolyaha maansooniyadda oo shaydaanka caabuda, wax diin la yidhaahdo dhammaanteedna ay madnuuc ka yihiin. Rag badan iyo dumar badan ayaa la taabtay oo farta lagu fiiqay oo hebel la yidhi, laakiin qaar baa iskood bannaanka isku soo dhigay oo isi soo caddeeyey oo yidhi waaba nakanaa yidhi, waaba nakanaa yidhi. Waxaa ka mid a Master Xalliye, waa kanaa, afkiisa ayuu ku qibtay. Qolyahan dadka duuliya oo dhiga oo shayaadiinta caabuda oo diintu ay madnuuc ka tahay. Horta bal marka hore inta aynaan dul tegin, aan wax yar oo sharaxaad ah, muuqaal kooban oo ka bixinaya aan wada daawano.
Cumar Barbar ka soo hadal baad dhahdeen. Waxaan idiin sheegaya arrin adduunka ka jirta. Dadka fanaaniinta ahee adduunka iyo dadka madaxda ahee ugu daraja waaweyn eed aragteen, very powerfulka, waxay ku xiran yihiin Illuminati, waxa la dhaho devil worship. Markaad nimankan u tegaysid oo aada soo caanbaxaysid, waxay ku dhahayaan: "Waan kusoo caanbixinaynaa, taajir baan kaa dhigaynaa, adduunka dhan baad maraysaa, magac weyn baad yeelanaysaa, lacag badan baad yeelanaysaa, intaasoo guri, intaasoo diyaaradood, adduunka wax allaale waxa yeelo dhanaad yeelanaysa, naagaha adduunka joogo dhanaad yeelanaysa, lacagta adduunka joogto dhanaad yeelanaysa, heesahaaga waxay noqonayaan top hitka la dhegeysto. Laakiin waa inaad annaga nagu soo biirtaa oo aada sharuudahayaga ka soo baxday waaye. Sharuudahan waaye sharuudaha lagu kala haray. Run idiin sheegaane, sharuudahan cunug yaraa la cunayaa, ilmaha yararkaa waa la cunayaa. Waxyaalo waxaa la sameynaya maskaxdaada markay aragtid ama qofkii diin lahaa uu arko waa cararaya. Qofka hadduuna diin lahayn waa gelaya. Cumar Barbar nin wadaad uu ahaa oo qur-aanka dadka bara. Wadaad waay ninkan. Wixii uu qur-aankii kusoo arkay iyo diintii qalbigiisa ku jirtay iyo waxyaalihii meeshaan uu kusoo arkay isqaadan waayey. Orod, nimankaas baddooda lama galo. Haddaad mar baddooda geshid ood ka noqotid, waa ku dilaya. Duhur cad ay ku cunay adoo taaganaya. Dadka ma arkaya, adiga la arkaysid, waxaan adigaa arkaysid, way ku hortaa taagan yihiin, waan ku cunaynaa ay kuleeyihiin.
Wax qof Ilaahay inuu soo ma arkin Cumar Barbar inuu Ilaahay kaa reebo ma ogi, wax kaa reebi kara male. Wixii annaga maba aragnaba, isaga bisa arkay. Badahaas lama galo. Nin baa hadda ka hor isla shaqayn jirnay.
Maalmihii dhawey ee jirada soo boodadaahu ay ku soo booday oo Maarbarbar waa la sixray baa la yidhi. Qolada Illuminaadka ama maansooniyadda ayaa gashay baa la yidhi. Rag iyo dumar Soomaali ah oo Xalliyo uu ka mid ahaayo, Sharma Boy ou ka mid ahaayo, rag badan ayaa la tilmaamay. Sharma Boy waa isberi yeelay oo wuxuu yidhi aniga shaqo aan ku leeyahay ma jiraan. Xalliyana waa qaatay oo waa kaasaa afkiisa ayuu ku qirtay inuu ka mid yahay qolyaha shaydaanka caabuda oo weliba uu ku faanayo. Qolyahanu marka waa dad nuucee ah horta? Maxayse caan ku yihiin? Marka ugu horreysa horta qolyahan waxaa madnuuc ka ah sidooda dhanba, waxaa madnuuc ka ah wax diin la yidhaahdo, nuucii ay naqanaysaba ha naqatee. Waxayna taagan yihiin diin iyo maamul ha la kala saaro. Sidooda dhanba diin iyo maamul ha la kala saaro ayay taagan yihiin. Sidoo kaleetood fanaaniinta iyo dadka caanka ah, dadka public figure-ada ah ayay qaataan. Go'aankooduna waa inay dhaqaale soo saaraan oo ay dhaqaalo sameeyaan. Qofka marka ay qaadanayaanna waxay u sheegayaan dunidan oo dhan inuu asigu yeelanayo oo dunida dhan asiga uu qaadanayo, diyaaradaha dunida socda, lacagtaa dunida taalla, waxaasoo dhan inuu asigu yeelanayo ayay u sheegayaan. Laakiin bisharuud waa markii uu sharuudahooda qaato oo uu ka soo baxo. Qof muslim ah oo diin leh oo diin ku ababay oo akhlaaq leh, markii sharuudahooda la hor keeno ma qaadan karo bataatanba horta. Waayo sharuudahooda waxaa ka mid ah in kitaabka Qur-aanka, haddiiba aad diin Islaam sheeganayso, inaad kitaabka Qur-aanka inaad gubto, inaad ku kaadiso, inaad ka tillaabsato, waxyaaba noocaas ah ayaa ka mid ah shuruudahooda. Sidoo kaleetood haddii aad diinta Kiristanka haysato, inaad sidaasoo kaleed yeesho ayaa ka mid ah shuruudahooda. Qof marka diin leh waxaa ka mid ah canug nool, canug bili-aadan oo caadi oo dhaylaa in iyo lagu duba aad cuntaan ka mid ah. Wax qof diin leh uu qaadan karo haba yaraatee ma aha. Qofkaani marka qofkii diin laawa ah wou qaadanayaa. Qofkaas marka waa u shidayaan, waa u kala kicinayaan, adduunyo shaydaanay tusayaan. Haddaad diiddana meel kastaba shaydaankiyaa lagu istaajinayaa. Waa waxa Oomaar Barbar helay hadda. Waa Oomaar, waxa Oomaar Barbar helay horta wax aan bini aadamku arkayn ayaa lagu tusinayaa. Dhibaatada kaleetood oo jirta ayaa waxay tahay meeshaan waa la galaa, lagama baxo. Xaggay u socdaan marka nimankaan? Halkay u socdaan? Meesha saldhig u ah oo ay u socdaan oo ay dadkan u diyaariyaan ayagu ay aaminsan yihiin waa maxay marka? Nimankaani, niman iyo naago, dadkaani waa dad aaminsan xilliga uu soo degaayo Masiixul Dajaal inay dad u sii diyaariyaan oo ay adduunkan ku soo dhoweeyaan oo ay dad Masiixul Dajaal usii diyaarsan noqdaan. Waa dad aaminsan sidoodu dhanba meesha ay u socdaan. Laakiin qof haba yaraatee wax iimaan ah ay ku dambeeyaan ma qaato. Waxaase noo caddaatay maantay in uu qirtay Xalliye waxa dumarka daba dhigayna ay ayaga yihiin. Ayaga marka dantoodu kuma jirto qof dhuumanaya iyo qof isberi yeelaya iyo dantoodu kuma jirto. Qof calaamadooda bannaanka la taagan oo fikirkooda gudbi kara oo ay lacag siiyaan oy dhaldhalaalka adduunyo u shidaan waayo dantooda. Waa taasaa horta, waxba shakiyo ku gelin. Horta qof isqarinaayo ma qaataan mana rabaan. Maxaa lagu gartaa marka ayaga? Marka maxaa lagu gartaa? Meesha dadka bini-aadanka caadiga ah ay muuqaalada ku duubaan, ayaga muuqaal kuma duubtaan. Layr la yidhaahdo triangle, Layr la yidhaahdo triangle oo nuucyo kala nuuca bixinaya, meelo mugdiya oo layr lagu daaray, waxyaabaha alla sameeyga ah, waxyaabaha Ilaahay uu sameeyey oo sida tooska u muuqda, ayagu waxba kuma duubtaan. Waxyaabo maduufi ka ah oo ayagu ay isku dardareen oo layrar mugdi iyo gaduud iyo iftiinyo kala nuuc ah oo layrka iftiinka la yidhahdo, nuurka iftiinka la yidhaahdo, waxyaabahaasay wax ku duubtaan. Waa shayaadiin dad caabuda, waa ummad fidno ah, Ilaahay ummadiisa loo soo diray inay fidneeyaan. Qofkii koowaadna waa soo baxay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, adigana Ilaahay ha kaa najeeyo, meel dheer gaarsii muuqaalkan. Share-ta ku qabo, like-ta ku qabo, share-ta ku qabo, share-ta ku qabo, like-ta ku qabo. Like-ta iyo share-tuna muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ah Maal Media subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.